Xaafadda Sheekh Madar ayaa deeq ay ugu tala galeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore gaadhsiiyey xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Waxaana munaasabadda deeqdaasi wareejinta ah ka hadlay mas-uuliyiinta degmada Gacan Libaax iyo mas-uuliyiin ku hadlayay afka guddida nabadgelyada ee xaafadda Sheekh Madar.
Halkan anigoo ah gudoomiye ku-xigeenkii degmada Gacan Libaax, kana wakiila gudoomiyihii degmada Gacan Libaax, waxaan taliye halkan idinku keenay xaafad ka mid a xaafada degmada Gacan Libaax oo ah qaybta Sheekh Madar. Weliba qayb ahaan, ma aha Sheekh Madar oo dhan. Guddidii nabadgelyada ayaa alaabtaa noo keentay. Alaabtu waa alaab ay ugu talagaleen jiidda hore ciidanka jooga, isugu jirta kala midab ah, inay naga guddoomaan saadka.
Halkan waxaanu ku wareejinaynaa qayb ka mida taakulaynta jiidda hore ee ciidanka qaranka Somaliland ayaanu ku wareejinaynaa oo nagaga guddoomayo wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan waxaan ku wareejinaynaa timir iyo caano iyo sharaab iyo biyo iyo sabaayad ayaan halkaa ku wareejinaynaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga.
Waxaa farxad iyo reyreen iyo badhaadho noo ah haddii aanu nahay wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliska guud ee ciidanka qaranka oo laba isku lamaanoo mid ah, inaad noogu deeqdaan oo aadna soo gaadhistaan gurmadkii aad ugu tala gasheen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu faraxsanahay guddigii nabadgelyadu waa guddigii nabadgelyada xaafadeed ee ugu horreysay sanoo kale iyagoo u abaabulan soo diyaariya hawshaasoo kale. Guddiyada nabadgelyada ee degmooyinka Hargeysa iyo dhammaanba guud ahaanba waddanka oo dhan iyagana waxaan ugu baaqayaa inay sidan oo kale sameeyaan.
Taakulaynta aad noo keenteen, waxaad u keenteen ciidankiina jiidda ku sugan ee geesiyaasha soo majeestayaasha, iyo idinkuna waad ku mahadsantihiin. Waxayna iyagana u tahay moral iyo dhiirigelin inay dadkoogii la daba taagan yihiin taakulayntoodii had iyo habeen ayaa moral u kordhinaysa.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.